Xilli hore sannadkii 1986-dii waxaa sidaasi oo kale arrinta nukliyerka Israa'iil bannaanka u keenay siraheedii oo dhan nin ka howlgelayay warshadda hubkaasi nukliyerka lagu sameeyo oo magaciisu uu ahaa Mordecai Vanunu, iyadoo taasi ay keentay in la afduubto Mordecai, kadibna loo dhaadhiciyo jeelka, isagoo halkaasi ku laqay 18 sano oo noloshiisa ka mid a. Israa'iilna ma aysan qiran haysashada hubka nukliyerka. Vanunu ayaa ka tegay warshadda Dimona sannadkii 1985-tii, isaga oo sita sawiro iyo dukumentiyo caalamka aan waxba ka ogeyn, isagoo xilligaasi kusii jeeday dalka Australia. Barashadiisii falsafadda ayaa gelisay shakiyo badan, sidaasi oo kalena kicisay damiirkiisii. Intaasi kadib, bishii Oktoobar 1986-dii ayuu wargeyska Sunday Times ee Ingiriiska ka soo baxa u taanataaneeyey dhammaan sirihii uu hayay oo ku saabsanaa nukliyerka Israa'iil. Arrintaasi oo xilligaasi caalamka ka yaabisay, sidaasi oo kalena si daran ugu caraysiisay Israa'iil. Sirdoonka gumaysaha ee Mossad loo yaqaan ayaa dabin u dhigay magaalada Rooma Mordecai Vanunu, iyagoo halkaasi ka afduubtay una jaray 18 sano xariga. Sii dayntiisii kadib wuxuu ahaa mid lagu daba joogo, sidaasi oo kalena mar walba kor lagala socdo. Marnaba Israa'iil ma ogolaato soo bandhigidda iyo sheegista macluumaadka ku saabsan nukliyeerkeeda. Ciddii isku dayda arrinkaasina waxaa la mariyaa ciqaab adag. Balse dadkaasi waxaanan ku jirin oo laga soo reebay wasiirka xagjirka ee lagu magacaabo Eliyahu, midkaasi oo si dadban u sheegay in Israa'iil ay haysato hubka nukliyerka, kuna baaqay in loo adeegsado Gaza. Saxafiga reer Israa'iil iyo falanqeeyaha arrimaha sirdoonka Yossi Melman ayaa isagoo faalo ka bixinaya ku baaqidaasi Eliyahu ee ku aadan nukliyerka in loo adeegsado magaalada Gaza ayaa barta X ee loo yaqaan ku qoray sidaan: Israa'iil waxay raacday siyaasadda qarinta nukliyerkeeda muddo 60 sano ah, mana aysan qiran mana aysan difiran haysashada nukliyerka, ilaa uu yimid wasiir ka tirsan xukuumadda Netanyahu oo ku baaqay adeegsiga qumbuladda nukliyerka. Sir fakatay. Sanadkii 2006-da, ra-iisul wasaarihii hore ee Yuhuudda Ehud Olmert oo ku sugnaa Jarmalka ayaa waraysi bixiyey, waxaana wax laga weydiiyey nukliyerka iyo cabsida laga qabo in Iiraan ay haysato hubkaasi halista. Ehud Olmert waxaa carabkiisa ka soo dafay hadalkan: Maraykanka, Faransiiska, Israa'iil iyo Ruushka waxay haystaan hubka nukliyerka, balse ma doonayaan inay caalamka ku tirtiraan ama ay ku handadaan sida ay Iiraan u doonayso ama ay ugu handadayso inay ku tirtirayso Israa'iil. Dadka qaar ayaa hadalkaasi ku sheegay inay tahay qirasho dadban oo muujinaysa in Talaabiib ay haysato hubkaasi nukliyerka. Jeer Olmert oo u arkayay hadalkaasi inuu ahaa mid si qaldan loo fahmay, iyadoo xilligaasi xafiiskiisa waa Olmerte uu sheegay in siyaasadda Israa'iil aynan waxba iska bedelin, sidaasi oo kalena aynan noqon doonin Israa'iil dowladdii ugu horeysay ee hubka nukliyerka soo gelisa Bariga Dhexe. Ben Gurion iyo riyadiisii nukliyerka. Fikradda ah samaynta hubka wax burburiya waxay ku soo dhacday maskaxda David Ben Gurion oo ahaa ra-iisul wasaarihii ugu horeeyey gumaystaha Israa'iil, isagoo aasaasay qayb loogu talagalay baaritaanada cilmiga ama sayniska, taas oo qayb ka ahayd ururkii Haganah ee garabkiisa militariga ee u dhaqdhaqaaqa Sahyuuniga Israa'iil. Wuxuu u qoondeeyey miisaaniyad weyn oo u gaar ah arrinkaasi, iyadoo xitaa raggii madaxda ka ahaa halkaasi aysan garan waxa ay ku samaynayaan miisaaniyaddaasi. Wuxuu ku marmarsiyooday Ben Gurion in lagama maarmaan ay tahay adeegsiga tamarta nukliyeerka iyadoo loo adeegsanayo dano nabadeed. Fikraddaasi ah samayntaasi hubka ayaa Ben Gurion uu taabo qaaday, wuxuuna ka walwalayay amniga xasiloonida gumaystaha Israa'iil, isagoo rumaysnaa cadaawadda Carabta ay u qabto Yuhuudda inay tahay mid aad u xeel dheer, cadaawaddaasina aanan ahayn mid joogsanaysa oo uun ku eg aasaasidii dowladdii gumaystaha iyo xasuuqa Falastiiniyiinta. Ben Gurion ayaa aaminsanaa in sayniska iyo teknolojiyadda ay door weyn ka ciyaari karaan xaqiijinta iyo meelmarinta yoolka Sahyuuniyadda, iyadoo taasi loo sii marayo samaynta difaac adag ee cadowga ka celin karta iyagaasi. Wuxuuna aad u daneynayay awoodda nukliyeerka. Wargeyska New York Times ee Maraykanka ka soo baxa ayaa soo xiganaya buug uu qoray taariikhyahan reer Israa'iil oo lagu magacaabo Cohen, buuggaasi uu magaciisu ahaa Israa'iil iyo Nukliyeerka, in Ben Gurion, ra-iisul wasaarihii koowaad ee Israa'iil, in qoraallo yar yar oo u qaybinayay ciidamada Israa'iil sannadkii 1948-dii. Qoraalladaasi ay u qornaayeen sidaan: Waxaan ku noolnahay casriga kacdoonka sayniska, jeer nooloo dahqaadayo sirta nukliyeerka iyo habka samaynta cajiibka ah iyo awooddeeda ku dhex qarsoon ee aadka u ballaaran.
Mowduucaas ayaa dib ugu soo laalaaban jiray hadalladiisa iyo qoraaladiisa, isagoo tilmaamaya in kacdoonka samaysashada nukliyerka ay tahay isbeddel cusub oo taariikhda ilbaxnimada dadyooga qabka noqday. Fariin uu Ben Gurion uu u diray dabayaaqadii afartameeyadii mid ka mid ahaa shaqaalihiisii u joogay Yurubta Bari ayuu u sheegay inuu raadinayo una baahan yahay seynisyahano awood u leh samaynta dilwadareed ama daaweyn wadareed ah, xilligaasi oo arrintaasi uu ka dhignayd hubka kiimikada halista ahaa. Marka loo eego Ben Gurion, wuxuu aaminsanaa in Carabta marnaba aysan ogolaanayn wixii ka dhacay Falastiin 1948-dii, sidaasi oo kale wax heshiisa aysan galayn inta Israa'iil ay jirto. Fariin kale uu u diray mid ka mid ahaa kaalayaashiisii ayuu wuxuu ku yidhi: "Xalay oo dhan hurdo gow kama aanan siin, hal cabsi ayaa qalbigayga gilgilaysa oo ah weerar midaysan inay noogu yimaado dhanka ciidamada dowladaha Carbeed." Maadaama aan wax badan laga ogeyn, ma cadda xilligii dhabta ahaa ee Ben Gurion uu ku fikiray hubka nukliyeerka, balse kaydka New York Times ayaa sheegaya in sannadkii 1956-dii in Ben Gurion uu yidhi: Waxa ay sameeyeen saddexdii nin ee Yuhuudiga ahaa, Albert Einstein, Edward Teller iyo Oppenheimer, oo ahayd inay kormeereen tijaabadii qarxintii ugu horeysay ee nukliyeerka Maraykanka, gaar ahaan laabka Los Alamos ee saxaraha New Mexico, si la mid ah saynisyahanada Yuhuudda in ay u sameeyaan Israa'iil hubkaasi shacabkooda dartii. Mid ka mid ah hadalladii uu jeediyey 1963-dii ayuu Ben Gurion uu ku sheegay inuu jiro hub ay isaga celin karaan weerar kasta oo cadowgooda uu ku soo qaado. Wuxuu kaloo ku celcelin jiray in hadallada ka imaanaya Qaahira, Dimishq iyo Ciraaqba aysan ahayn hadallo oo keliya, balse ay halistooda ay wataan, sidaasi oo kalena u deg iyo dam leeyihiin burburinta Israa'iil, muhiimna ay tahay in ay diyaarsadaan hub culus ay isaga difaacaan waddamadaasi. Carabtu waa ka mamnuuc hubka nukliyeerka. Tan iyo kontomeyadii qarnigii tagay, Israa'iil ayaa beegsanaysay khubarada Carbeed ee laga yaabo inay waddamadooda u sameeyaan ama ay ka garab siiyaan samaysashada hubka nukliyeerka. Sababta Israa'iil ay u beegsanayso khubaradan ayaa ah inay diidan tahay soo ifbixidda awood iyada la siman, waxayna taasi ay meesha ay ka saaraysaa in iyada ay ahaato awoodda ugu ballaaran Bariga Dhexe. Sirdoonka Mossad iyo kuwa kale ee Israa'iil ayaa si qarsoodi ah u beegsada khubarada Carbeed ee awoodi kara samaynta hubka nukliyeerka. Burburinta riyo kasta in Carabta ay yeelato hubkaasi ayaa ah shaqada ugu muhiimsan sirdoonka Israa'iil ay qabato. 2700 oo qof oo saynisyahano, siyaasiyiin iyo mufakiriin isugu jira ayay Israa'iil u dishay qaab qarsoodi ah. 350 ka mid a dadkaasi ayaa ahaa khubaro iyo farsamo yaqaano u dhashay waddanka Ciraaq. Si kastaba, Yuhuuddu hadafkeedu waa ahaanshaha awoodda ugu sarraysa Bariga Dhexe iyo inaan la helin awood kula bartami karta awoodda nukliyeerka ee Bariga Dhexe.
Waalid, waxaan ku hayaa bushaare qaaliya. Haddii aad awlaad leedahay, islamarkaana Alla kugu arsaaqay oo doonaysa intaay yaryar yihiin inaad Alla ku xidho ood barto barashada diinteena Islaamka, waxaan ku hayaa dugsi ay wax ka dhigaan macallimiin ka haqabtiraya inay awlaaddaada diinta Islaamka ku barbaariyaan. Haddii ay qurbaha ku nool yihiinna, muddo aad u kooban ku xifdisiiya xifdinta Qur-aanka Kariimka, bara higaadda afka Carabida, bara aasaasiyaadka diiniga ay ka mid tahay barashada tafsiirka Qur-aanka Kariimka, barashada caqiidada Islaamka, barashada axaadiista Rasuulkeenna sala Allahu calayhi wasalam. Waxay sidoo kale ubadka ay barayaan barashada iyo qorista afkeenna Soomaaliga. Carruurta qurbaha ku nool, waalidka sidoo kale waxay barayaan islamarkaana ka saxayaan salaada, ataxiyaadka, weliba aayad kursida. Waalid, ka faa'iidaysa fursaddan, adiga ilmahaaga yarba kow ka noqda ardayda ugu horreeya iska diiwaangeliya dugsiga Nuurulhuda Qur-aan Online oo bishan qaadanaya arday kooban. Wixii faahfaahina waxaad ka weydiinaysaa taleefanada shaashadda kaaga muuqda. Ballanteenu waa dugsiga Nuurulhuda Qur-aan Online.
Ma jeceshahay barashada Qur'aanka Kariimka iyo culuumtiisa hab casriga online ah adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqada? Haddaba dugsiga casriga ah ee Maka Islamic Online waxaad ka baran kartaa Qur'aanka Kariimka, higaada, luqadda Carabiga iyo culumta shareecada. Isqoristu ay socotaa, fadlan hore u gaadh. Wixii faahfaahina nagala soo xidhiidh +252 634779560.